Euro 2024 waxaa laga soo diiwaangeliyey dhacdooyin aad u xiiso badan, kuwo qarsoon iyo kuwa bannaanka lasoo dhigay. Saxaafadda caalamka ayaana soo bandhigta maalin walba waxyaabo kala duwan oo ka dhaca tartankan. Nin u dhashay waddanka Switzerland ayaa laga yaabaa inaadan ku ogeen dhacdooyin wanaagsan uu ka sameeyey tartanka Euro ee xilligan soconaya guud ahaan caalamka, gaar ahaan waddanka Germany. Ninkan oo u dhashay dalka Switzerland ayaa laga yaabaa inuu ka mid yahay geesiyaasha aan la hadal haynin Euro 2024 marka loo eego shaqada adag ee uu hayo xulkii Switzerland oo isugu jirta dhardhaqeed iyo in ka badan 200 oo kabood oo ugu baahan inuu nadiifiyo. Switzerland way ka hareen tartankan, laakiin ninkan intii ay ciyaarayeen xulka wuxuu ahaa mid bandhig wanaagsan sameeyey bannaanka garoonka. Ninkan oo lagu magacaabo Roger Gasper waa nin jecel shaqadiisa, inkastoo uu hooseeyo isagoo ku khasban maalin kasta inuu wax ka qabto qaar ka mid ah nadaafadda tartanka. Shaqooyinka uu qabto waxaa ka mid ah: kow, wuxuu daryeelaa qalabka ciyaaryahanada ku tababartaan, fanaanadaha ay ku ciyaaraan, kabaha ay qaataan. Wuxuu si maalinleh u habeeyaa qolka labiska ciyaartooyda, tababarayaasha iyo dhammaan shaqaalaha kooxda. Wuxuu kaloo habeeyaa daabacadda fanaanadaha lagu ciyaaro kulamada ee sida gaarka loo sameeyo. Sidoo kale wax walbay xulku u baahan yihiin markay tagaan magaalo kale isaga ayaa mas-uulka soo qaadistooda. Ciyaaryahan walba waxaa la siinayaa laba nooc oo maaliyad uu ku ciyaari lahaa iyo dharka loogu talagalay iskuleynta ciyaarta ka hor oo kala duwan. Maalmaha ciyaaraha ay jiraan, Kasbar wuxuu yimaadaa garoon keligiis, isagoo ka soo hormara kooxda qiyaastii 4 saacadood ka hor ciyaarta si uu diyaariyo qolka labiska. Laga yaabee in ciyaarta inta ay socoto uu jaanis u helo diiqado kooban inuu ka daawado, isagoo laga rabo inuu qolka labiska usii diyaariyo ka hor intaysan dhammaan qaybta koowaad, si marka kaambiyada loo maro ciyaaryahanada ugu nastaan qolka labiska oo diyaarsan. Taa uu sheegay inay tahay mid ugu adag shaqadiisa. Arrinta murugada leh ayaa ah in dadka shaqooyinka noocan oo kala qabta aysan helin abaalmarintii ay u qalmeen. Xulkii Switzerland bandhig aad u sareeya ay ku soo bandhigeen sanadkan tartankii xiisaha badan Euro 2024. Waxay ka reebeen xulka Talyaaniga oo ahaa xulkii difaacanayay tartankan, laakiin Switzerland ayaa 5-3 looga reeba tartankan ay wajaheen xulka Ingiriiska kulankii ugu dambeeyey ee bugbaxda.